Jaadkii waxaanu ka hadalay dumarka, dukaanadii waxbaanu ka iibsanay, ee shaagarabli waanu ka iibsanay, ina hurda waa kana baktay waxbaanu ka iibsanay. Raggani waxa weeye raggii dhiigmeersanay. Waxaan ku faraxsanahay Soomaali meelay joogto jaadkaasi waan joojinay, waan joojinay.
Bulshadu laba u qaybsan tahay: waa nin cuni jiray jaadka iyo ninka ganacsan jiray. Ninka ka ganacsan jiray ee dhiig miiratadii wuxuu doonayaa mar labaad inuu dhiigga yagii miirto, balse dadka yaga cunayaasha
Si fiican u hadla ninka.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Ha noolaada, xilkana sii hay. Waxaa kaloonu ku boorinaynaa go'aanka uu qaatay inaanu dib uga soo noqon ilaa inta uu xilka hayo. Dhiig miiratadii waanu aragnay.
Hadda ninka macabdiyeelay baad amaanaysaa.
Cabdi Eelay maaha, waa Cabdi Maxamuud Cumar, waa madaxweyne ka mid ah madaxweynayaasha ummadda
Gudoomiye kaaga dhigaya, anaa kaaga dhigi, anaa kuu haya.
Madaxweyne ka mid ah Madaxweynaha
Oo saad u qabto fikirkaaga.
Fikirkayga ma waa fikirka bulshada oo dhan.
Kulama qabno, kulama qabno, kulama qabno.
Annagaa la qabnaa.
Wallaahi baanaan la qabnaa, inaan la qabino wallaahi.
Markaaga hadal, markaaga hadal.
Lama qabno.
Maadaama oo uu Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne Cabdi Iley, uu yidhi
War annaga ninka ogaadan maxaa naga galay ammaantiisa?
Aamusay.
Maadaama uu Cabdi
Oramada walaalaan nahay.
Aamusay.
Maadaama uu Cabdi Maxamuud Cumar uu yidhi jaad Oromo ay leedahay kililkayga ma soo mari karo, waan ku
Waan ku hambalyeelaynaa Ina Iley, waxaan ku hambalyeelaynaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Siiraayo
Maba joogo.
Awbarru kugu guumaystaa isagoo Iilay ku dhashay.
Waaruu joogaa, la joojiyey Somaliland waa joojisay.
Sariir buu saaran yahay, sariir buu saaran yahay Siilaanyo, sariir buu saaran yahay, sariir Siilaanyo waxaa ma weydiinin.
Siilaanyo, Siilaanyo uu
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe, Awbarre qori baan kaga saarayaa Maxamuud. War Awbarre annagaa Hooyadii male ruurtu lagu haystaa weliba.
Buu nool yahay.
Wuu nool yahay, wuu nool yahay, aa Siilaanyo.
Wuu nool yahay. Taageeray hadalka.
Madaxweynaha Cirana waxaan leenahay, xilka markaad ku guulaysato qaadka go'aanka naga jooji.
Xisbiga Wadani wuu joojinayaa.
Muuse Bixi ka war, Muuse Bixi.
Muuse Biixi dee markuu waqtigiisa iska sugo shanta dambe, shantana annaga ka horreyne. Warya, warya, annaga ina Ilay iyo ninkii linka haysta waxba nagama gelin. Somaliland qaadka mamnuuciyad waxba nagama gelin. Waxaan ku noolahay waa Zaylac. Haddii aansan qaadka 2 cisho gudahood la keenin, Yaman baaba ka mid nahayba. Annagu qaadlaan noolaan mayno.
Nolkaadi beenaale, beenaale. Suldaankii weynaa wuxuu ka sheekeynaya baltaa.
Markaaga hadal, markaaga hadal, markaaga hadal.
Horta dadka oo loola saxaafadda dee lama horeysan jirin. Waxa weeye maanta oo dhan baad hadlaysa, markayga ii kaadi.
Ma hadalba.
Annagu waxaanu leenahay
Dadka walwaalo waa caadi, xataa dadka ka mid yihiin.
Yaa ni waa la nagu sheegi dee walaal.
Dambe sidaad u labisan tahay iyo ee suldaan
Waxaanu annagu leenahay qaad la'aan magaalada tan Saylac deganaan mayno haddii aan 2 cisho gudahood lagu keenin.
iyo hadalka aad ku
Waa tan Yamani agteeda.
Waa Yamaad ku biiraysaa adigu?
Qaadka muxuu noo hayaa?
Yaa.
Yamaad ku biiraysaa?
Qaadkaan Yaman ka keenaynaa.
Daacun caloolood baa kugu leeyahay.
Ma Yaman baad markaa ka mid noqonayna?
Haa, Yaman baan ka mid noqonayna.
Yaman daacun caloolood baa ka dilaacay.
Somaliland.
Annagu Yamanna kuma biirno. Waxaan waa
Isaaqoo isdhaleen baa eryay ogaadeen. Isaaqoo isdhaleen ayaa waddankoogii ka eryay.
Labadiina
Ma annagay hilbana gelin ogaadeen. Awbaraan mari kari laanahay.
Horta dhegeyso, labadiina nin Waar labadiina nin laba nin muqawad baad ahaydeen oo Jaadkaad ka ganacsan jirteen.
Way nagu haystaan. Anna sii daayo.
Labadii runta sheegayaan anagu.
Waxa weeye inigu dantiina aad ka hadlaysa.
Annagu muwaadiniin baan nahay.
Muwaadiniin baan anagu.
Muwaadiniin baan nahay.
Shaqo ka fiican baa la siinaya.
Nahayna.
Ka waran.
Nabad ku wada noolaanaan jecelahay.
Ka waran shaqo ka fiican haddii la siiyo?
Ganacsigeedu waa socdaa si nabada.
Hay, waxaad ka warantaa sidii rag sidii rag waaweyn ha u Sidii rag waaweyn ha u sheekaysan.
Dad muslim. War Nabi salli caleyh. War Nabi salli caleyh.
Ka waran haddii shaqo ka fiican Waa seed u aragtaa shaqo ka fiican haddii la
War Nabi salli caleyh. Nabi salli caleyh.
Shaqo ka fiican.
War Nabi salli caleyh.
Shaqada jaa ka fiican ma helayo. Wuxuu keenaa bahalkani fikir.
War daadki.
Fikirkuu keenaa. Maskaxduu ka shaqaysiiyaa. Waxa weeye shaqo ka fiican ma jirto oo aan jaad ahayn.
Waa isku yaacay.
Jaad shaqo ka fiican.
Ma jirto.
Waa isku yaacay. Jaadka markaan cuni jiray lacag nooma dhigmay.
Gaadhi bilaabay.
Salaadkii Ilaahay baa la haleelay. Shantii waqti nagama tagayaan. Waanu tukanaa, dumarkaan haleeli weyne waan haleelnaa. Magaalada wata qurxi arkaysa, kubadda waa la wada ciyaaraya. Jaadka magaalada